Waddamadii gumaysiga waxay ahaayeen ama ay ku gaareen halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaaleeyaan, ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo caana waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Africa. Taasi ay maxaan ku idhaahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL-sha hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen. Annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka May 2017-ka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta oo ah maalintii dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa kow, inuu dalkiini taagan yahay wakhti aad idinku gacanta ku qaban kartaan. Labo, inaad xasuusnaataan ciddii soo xoraysay waddankan, ciddii soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed sharaftii iyo karaamada ay lahaan jirtay inay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Si dalkeennu uu ugu soo noqdo iftiinkii uu lahaan jiray, sharaftii iyo karaamadii uu lahaan jiray, waxaa loo baahan yahay mar labaad dhallinyarada Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan qarannimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa idiin hambalyaynayaa mar labaad, waxaan idinku bogaadinayaa inaad maamulka iyo hoggaanka waddanka gacanta ku qabsataan, qaybna ka noqotaan horumarinta dalkiina.